Qoys waliba waxa uu leeyahay sheeko ka bilaabata rajo, taasi oo dhexda uga jirta halgan, kuna dhammaan karta farxad haddii la helo garab istaag dhaba. Magaalada Kismaayo ayay ka soo safreen iyaga oo wata hal ujeedo, taasi oo ah inay helaan rajo. Waxa ay yimaadeen magaalada Muqdisho, kadibna waxa ay soo gaareen xarunta Marwa Fertility Center. Waxa ay aaminsanaayeen in xalinta dhibkooda ay ku xiran tahay keli ah Marwa. Baaritaan kadib waxa ay heleen rajadii ay filayeen, taas oo ahayd kalsoonidii ay uga soo safreen magaalada Kismaayo. Iyagoo aada u faraxsan ayayna dib ugu laabteen magaaladoodii. Sanad kadib waxaa u dhashay gabadh, taas oo ay ugu magac dareen xaruntii ay ka heleen daryeelkii caafimaad ee dib u soo celisay farxaddooda. Halkan waxaa ka ambabaxay koox isugu jirta dhakhaatiir iyo howlwadeenno xubin ka ah Marwa Fertility Center, kuwaas uu ujeedkoodu yahay in ay booqdaan lamaanihii xaruntan ku guulaystay ee deegaan ahaan ku nool magaalada Kismaayo. Wafdigan ka socda Marwa Fertility markii ay gaareen magaalada Kismaayo, wax yar kadib waxa ay tageen suuqa ugu weyn ee magaalada Kismaayo ku yaala si ay u iibiyaan hadiyaddii ay ugu tala galeen gabadhan yar iyo qoyskeeda. Hooyada qoyskan oo aada ugu faraxsan inay dib u aragto tiim ka socda Marwa ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in iyaga dartood ay safar usoo galaan dhakhaatiirtan iyo howlwadeennadan.
Magacayga waa Hodan Maxamed. Waxaana bukaan in badan ku xirnaa isbitaalka Marwa Facility. Muddo ilaa afar gooraan tagay xaruntiisa Muqdisho. Alxamdulilah, waxaa lagu sheegay cillad inay tuubooyinkayga xiran yihiin. Waxaan reer lahaa muddo 6 sano ku dhowaad ah, wax u wadan Ilaahay uma siinin. Ugu dambeyn, falilah alxamdu, Ilaahay wuxuu igu siiyey oolaad gabaraan ah Ilaahay i siiyey. Waxaana laga qalay tuubooyinka xirnaa. Waxaana bukaan degnaa magaalada Kismaayo. Aada ugu faraxsanay inay igu soo booqdaan magaalada Kismaayo, isbitaalka Marwa. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa isbitaal aada u wanaagsan oo Ilaahay ummadii usoo diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbitaallo badan waa tegay, haa, isbitaallo dhowr oo badan waa tegay. Alxamdulilah, isbitaalkana Ilaahay igu guuleysiiyey, waa ku najaxnay. Aada ugu farxay. Qof owlaad la-aan 6 sano ah iyo qof owlaad haysta maanta isku mid maahan. Walilahi alxamdu, Ilaahay ka soko waxaa u mahad celinaya isbitaalka Marwa Facility. Aad baa u mahadsantihiin. Isbitaalka aada ugu faraxsanay maanta inay isoo booqdeen isbitaalka Marwa Facility, weli gurigay igu soo booqdeen Kismaayo. Gabadheedana magaceeda waxaa u bixiyey Marwo. Ilaahay iga dhigo mid dalkay diinteeda anfacda. Walaahi aada ii farxad gelinaysaa booqashadooda, aada ugu faraxsanahay. Waxaan isku arkaa inaan Marwo ka tirsanahay. Alxamdulilah.
Sidoo kale aabbaha qoyskan ayaa aada u soo dhoweeyey booqashadan loogu yimid magaalada Kismaayo iyo hadiyaddan la guddoonsiiyey, wuxuuna sheegay in Marwa ay tahay xarun ka shaqaysa farxadda qoysaska, isaguna uu si gaara ugu mahad celinayo dadaalka ay Marwa Fertility ku bixisay daryeelkooda iyo farxadda cunugooda yar ee ku dhashay daweyntii ay ka heleen Marwa Fertility Center.
Waxaa farxad weyn noo ah galabta oo ay nagu soo booqdeen guriga annaga isbitaalka Marwa Fertility Center, annagoo ah family la yidhaahdo, anigoo magacaygu uu yahay Carab Cabdi Shaqlane iyo xaaskayga. Waxaan si weyn ugu faraxsannahay booqashada ay galabtana soo booqdeen isbitaal aan xidhiir la lahayn oo la yidhaha Marwa Fertility Center, isbitaalkaas oo daaweyn lagu guuleystay noo sameeyey oo guriga annaga noogu imaaday. Aad baan idinku mahad celinayaa Marwa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqahayaa isbitaalkaas oo maaragtay Ilaahay maaragtay waxaan rabnay uu naga siiyey oo qaliin maaragtay u sameeyey xaaska, kadibna Ilaahay wax siyaada uu ku siiyey, iyadoo aan galabta u fadhino awlaad Ilaahayna siiyey. Waxaa farxad weyn noo ah inaan galabta isla joogno annaga isbitaalkii. Aad baan ugu faraxsanna 100%, oo aan wax Ilaahay looga mahad celiyo isku xidhkaan isku xidhnayn iyo maaragtay boqoshaday galabta noo soo booqdeen. Aad baan ugu faraxsana. Gabadhan isbitaalkii baan ugu magac daray Marwa. Marwana la dhahaa gabadhan. Aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay. Dareenka annagu galabta lama soo koobi karo. Marka waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Marwa Fertility Center la moogaanin, waa Ilaahay khadru noo soo diray wayaan dhihi karaa. Ilaahay baa mahadle, bacdallah iyagana waa u mahad celinaynaa.
Safarka qoyskaas wuxuu ahaa mid dheer, balse guusha ay gaareen waxa ay noqotay mid ay la wadaagaan dhammaan kuwa rajada ka qaba maalintaasi in iyaguna ay gaaraan. Gabadhii yarayd ee Marwe loo bixiyey waxay astaan u noqotay nolol cusub iyo markhaati cad oo muujinaya in rajadu aysan ahayn mid fog haddii duco, daryeel iyo dadaal intaba la helo.